Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka waa barnaamij aan ku wacyigelino dadka arrimaha la xiriira caafimaadka. Runtiina aad baa looga faa'iiday in badan oo dadka ah feedbackyada iyo maaragta talabixinta ka imaada bulshada. Markaan dib u fiirinay, aada iyo aad baa markaa looga faa'iidaystay. Caawa barnaamijka aan waxaa horta sideedaba noo sahla walk in clinic dhakhaatiirta ka howlgasha, dhakhaatiirtaas oo ah dhakhaatiirta Soomaali ah ilaa dhowr iyo toban ah. Runtii xarumahan intii laga furay London aada iyo aad baa looga faa'iidaystay. In badan oo dadka ka mid ah dad haystay dhibaatooyin xagga luuqadda iyo fahamka iyo arrimaha ku saabsan waxay u baahnaayeen in si saani ah loogu sharxo. Runtii waxyaalaha ay qabtaan walk in clinic waa badan tahay. Marka waxaana fiican qofku sidiisaba mana aha dad aad appointmentigooda iyo waqtiga waqti dheer qaadanaya. Maalinta gudaheeda haddaad wacdo, isla maalintaa gudaheeda waad helaysaa maaragta ballantaadii. Dhakhaatiirtaas nagala qayb gasha programkan waxaa caawa marti noogu ah programkeena Kulanka Dhakhtarka Doctor Siciid Jabarti, oo aad in badan ka fiirsateen ama uu horey noogala tala bixiyey barnaamijya caafimaad oo aan hore usoo sameynay. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa mahadsan tahay inaa soo dhaweyso, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, caawa barnaamijkeena xubinta aanu kusoo qaadanayno ama qodobka aanu kusoo qaadanayno waa asmada. Sideeda waxaan ku dooranaa topicyada baahida ay bulshada u qabaan in lagala taliyo hadba cudurka markaas ama jirada ay u baahan yihiin in lagala hadlo. Barnaamijkan asmadu Soomaali badan baa la ildaran, aada buuna popular u yahay oo dad badan baa qaba cudurkan. Marka caawa waxaanu fahmaynaa cudurka asmada waxa uu yahay, xubinta jirka ka mid ah uu ku dhaco iyo waxyaalaha maaragta haddii Ilaah ku roo yahay looga baahan yahay qofka patientiga ah ama la ildaran cudurkaasi talada ah uu dhakhtarka siin doono. Doctore, su-aashayda ugu horeyso waxay tahay, muxuu yahay cudurkan asmada? Xaggee ku dhacaa?
Cudurka asmada waa cudur aada dadka ugu dhaca, wuxuuna ku dhacaa sambabka aslan. Cudurkan hadda haddaa ka fikirno siduu u ballaaran yahay ama suu dadka u saameeyo, Ingiriiska waxaa laga yaabaa taqriiban inay joogaan 5 milyan oo qof oo asmo qaba. Shantaas milyan, 4 milyan waa dad 18 sano da-dooda ka weyn tahay, 1 milyanna waa dad 18 sano da-dooda ka yartahay. Marka haddaa ka fikirtid 60 milyan ama 65 milyan aa waddankan degan, cudur 5 milyan oo qof oo qabo waa cudur aada u ballaaran oo dadka saameyn badan ku sameeya. Laakiinse asmada, alxamdulilah, waa fara badan tahay waana qeybo badan tahay. Inay halis noqotona aada uma badna. Laakiinse waxaa muhiima si ay halis u noqon qofka inuu asmada fahmo, inuu tababar ku qaato cudurkaas wuxuu yahay, suu iskaga isku tirakoobi lahaa hadduu asmo qabo, ama hadduu iskaga baqayo inuu asmo qabo suu isku baari lahaa. Marka asmada waa sidaas, waa cudur aada iyo aada u ballaaran. Haddaan ka fikiro cudurrada ugu badan oo aniga arko hadda isbitaalkan ka shaqeeyo ama walk-in clinicaba, waxaa ugu badan cudurka neefta. Waxaana weeye cudurka dadka aan arko, Soomaali hadday yihiin ama ajnabi hadday yihiinba, ay aada ka uga baahan yihiin in laga jaahil bixiyo, leanna dadka neefta ama asmada cudurka la dhaho waxay ka fahamsan yihiin qalado badan. Marka caawa waxaan jeclaan lahayn, insha Allahu tacaala, inaa dadka isku dayna inaa fahamsiino cudurka asmada muxuu yahay, sida loo qofka loogu sheego inuu asmo qabo, sida looga baarayo, sida looga daaweeyo, sidaan uga jaahil bixino, insha Allahu tacaala, dadka arrintaas.
Doctor, waa mahadsan tahay runtii jawaabtaada waafiga ah. Markaan usoo noqdo cudurka asmada, yuu ku dhacaa cudurka asmada? Yuu u badan yahay? Patientiga ugu badan ama qofka bukaanka ah ee aad la kulanto, ma dadka yaryarba, ma dadka waaweynba, ma dadka dhexdhexaadka? Bal nooga waran groupka dadka uu ku dhaco.
Asmada saa hadda u sheegay, 5 milyan oo qof oo Ingiriiska joogaa qaba. Qof kasta wuu ku dhacaa, cunug yar ama qof weyn. Laakiinse da'ahu ugu badan yahay waxaa weeye ciyaalka jira 3 sano ilaa 8 sano, aada buu ugu badan yahay, iyo Marka laga hadlayo dadka waaweyn, waxaa laga yaabaa qofka markuu jiro 21, 22 inay asmo mar labaad ku dhacdo ilaa afartameeyadii. Haddana qofka markuu 60, 70 sano gaaro, asmada mar labaad way soo baxdaa. Marka waxaa la dhahaa hadda haddii la fiirinayo dadka asmada ku dhacdo, waa saddex wuxuu leeyahay jeer uu kor u kaco. Cunuga markuu yaryahay 2 sano ilaa 8 sano uu jiro, da'da dhexe marka la maraayo 20 sano ilaa 40 sano, iyo qofka da'diisa dambe markuu maraayo toddobaatameeyada markuu maraayo. Marka saddexdaas jeer bay saddexdaas group oo dada ugu badan tahay asmada.
Doctor, marka asmadu sideedu ma qaybo badan tahay oo hadba qofbad si miyay u qabataa? Dadka yaryar ma si gaaray u qabataa? Dadka waaweyn si gaara ma qabataa? Marka la diagnose gareynayo, ma si keliya loo wada diagnose gareeyaa? Yani waxaan rabaa fikrad guud inaanu ka helno asmada iyo siday u dhaqanto asmada.
Marka asmada haddii cudur ahaan looga hadlo, waxa weeye cudur oo hal nooc lahayn, waa aad buu u nooca badan tahay. Waxaa arkaysaa shan qof oo asmo qaba, shantaas qof kale si inay asmada u haysaa laga yaabaa, laakiin aslan asmadii waa hal cudur. Haddaa ka fikirno masalan cudurka asmada intuu ku dhacaa, cudurka asmada wuxuu ku dhacaa sambabka. Sambabka xageeba uga dhacaa? Sambabka tuubooyinkeedu ku dhacaa. Marka sambabka tuubooyinkeeda maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya barar, inflammation wax la dhaho, barar baa imaanaya. Bararkaas marka wuxuu keenayaa saddex saameyn oo caan asmada ku tahay: waa qufaca, neeftuurka iyo wheezing waxaan la dhaho, oo hadda ka hor programkan uga hadalna anagoo infectionka ka hadlayno. Saddexdaas baa ugu badan saameyn inuu keeno. Waxaa kaloo mudan in la fahmo, qofka asmada markay ku dhacdo waxay leedahay dhowr nooc saan sheegnay. Mana laha hadda qofka haddii la rabay inuu la ogaado wadnaha heart attack inuu ku dhaca camal, test baa la sameynaya, dhiig iyo ECG waa la ogaan karaa, laakiin asmada ma laha hal imtixaan oo kuu sheegaysa qofkan asmo qabaa. Marka xagga caafimaadka waxaan dhahnaa asma waxaa weeye clinical diagnosis. Clinical diagnosis waxaa laga wadaa qofka markuu dhakhtarka arko, wuxuu fiirinayaa qofkan wuxuu ka cabanayo iyo wuxuu fiirinayaa xoogaa calaamado jiro oo la fiirin karo. Markaasaa la isku darayaa, markaasaa waxaa laleeyahay qofkan waxaa u badan tahay inuu asmo qabo. Qof dhakhtar oo ku dhihi kara 100% qofkan asmo qabaa ama 100% qofkan asmo qaba ma jirto.
Waa mahadsantaa, doctor. Waxaa sheegtay cudurka asmada inuu ku dhaco tubooyinka sambabka gala. Hadda kahor waxaan ka hadalnay cudurka bronchitiska, infectionska, pneumoniada ka mid ah waxyaalaha infectionska ah inflammationka sameeya. Marka see lagu kala saari karaa? Yani ma leeyihiin qaab dhaqan kala duwan miyay leeyihiin cuduradaas kulligood? Mathalan qofka inuu pneumonia hayso iyo inuu asma hayso iyo in maaragta symptomskooda waa isku dhadhow yihiin, wheezingaasaa jira, maxay marka ku kala duwan yihiin?
Sida ugu badan oo lagu kala garan karo in asmo tahay waa sax, horta cudurkan infectionka bronchitiska ama pneumoniada tuubooyinka way saameysaa, wheezingna way keeni kartaa. Sida ugu weyn oo lagu kala garto waa muddada ay qofka hayso. Marka qofka haddii uu ka cabanayo qufac, neeftuur iyo wheezing 6 asbuuc ilaa 3 bilood ka badan, qofkaas waxaa la dhihi karaa asmu qabaa. Laakiinse 6 asbuuc gudahood qofka hadduu ku biskoodo, qofkaas waxaa la dhihi karaa asma inuu qabin bay u badan tahay, oo taas waxay ahayd bronchitis ama burkiito ku dhacday. Marka waqtiga iyo muddada ee qofka haysaa lagu kala garan karaa asmada iyo bronchitada lagu kala saari karaa, laakiin saameynta iyo cabashada qofka cabanayo waa isku cabasho un wey.
Aad baa umahadsantahay, doctor. Su-aasha kale oo aan rabo runtii qeybna ah hadda ka jawaabta, ma aragtaa cudurkan asmada ah ama neefta Soomaalida u taqaano, calaamadihiisa qeyb ka mid ah waad sheegtay, qufacaasaa ka mid ah, wheezingaasaa ka mid ah. Marka waqtiga uu haynayo qofkaasi iyo xiliyo gaar ahoo isku arkaya miyaa jirta calaamaadka noocaas oo markaas ay tahay in uu markaa la tacaalo? Mathalan ma waqti sanadkoo dhan bay haynaysaa mathalan, mise xiliyo gaargaar ayay qabataa, sida hay feverka oo kale ama waxyaalaha lamidka ah?
Qofka waxay ku xiran tahay asmada noocuu qabo.
Qofka qaba allergic asthma ama asmada allergiga la xiriirta, waxaa laga yaabaa qofkaas samboorka markuu ku kaco inay asmadiis ku kacdo. Dadkaas waxay u badan yihiin xilliga summerka inay asmadooda xun tahay. Dadaa waxaa jiraan asmada nooc qabowga u daran tahay, marka dadkaas waxaa laga yaabaa winterka asmadooda inay xun tahay. Marka waxay ku xiran tahay qofka nooca uu asmada qabo, waqtiga hayso. Laakiin dadka badankooda oo asmada qaba sanadka dhan way dareemayaan saameyn. Saameyntana waxyaabaha aada ugu muhiimsan qofka asmada qaba lagu garan karo waxaa waaye qofka habeenkii markuu hurdo inuu qufaco, weliba waqtiga salaada subax u dhow. Qofka aroortii hadduu qufacayo, qofkaasoo kale 80% waxaa laga yaabaa qofkaas asma inuu qabo. Mathalan hadda Soomaaliya markaa joogtid camal, hadda haddaa salaad subax masaajid ku tukatid, haddaa aragtid dad badan oo salaada subax ku jira markay qufacaan, qufacaas waxaa u badan tahay qofkaas inuu asmo qabo. Marka haddaa qofkaasoo kale daawo siisid oo fiirisid 3 asbuuc, 3 asbuuc ka bacdi, waxaa laga yaabaa qofkaas qufici dhan inuu ka ba'ay salaad subax markuu tukanayo. Marka waxyaabaha lagu garto waxa waaye qofka inuu saameyn habeenkii markuu hurdo uu dareemo, weliba xagga qufaca.
Aad baa umahadsan. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka ee Somali Cable. Waxaa caawa marti uga ah Siciid, Doctor Siciid Jabarti. Saa arkaysaanba, waxaan ka hadlaynaa cudurka la yidhahdo asmada ama neefta Soomaalida u taqaano. Waa nagala soo xiriiri kartaan nambarada ku yaala shaashadda ama screenka aad ka arkaysaan ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Doctore, haddaan usoo noqdo su-aalahayga, waxaa dhacda in badan aan maqlay anigu, ma aha wax cilmi ah, laakiin aan practical dad badan oo sheegaya aan maqlay, dadka qaarkii mandiqad markay meel ku nool yihiin, magaalo ku nool yihiin, magaaladaasna ay wax badan asmada haysay, hadday ka tagaan oo ay meel kala tagaan oo dhul kala degaan, ama dhul qabobay joogeen maalan, dhul kulule tageen, ama dhul kulul bay ka yimaadeen, dhul qabobay tageen, asmadu waa isbedesha asmadooda ama totally waa ka roonaadaan. Marka yacni taa marka ma tan nooca allergiyada la xiriirta iyo wax lamidka ahba, mise asmadu waa isbedeli kartaa noocyadeeda haddii qofka uu environmentiga iyo meeluhu jooga uu ka tago?
Waxay taas u badan tahay qofka inay noocaas asmada haysa ay tahay asmada allergiga. Marka qofka hadduu allergy qabo, magaalada ama mandiqadu degan yahay baa allergiga ama allergenka waxa dhibta keenaysa ku badan tahay. Marka hadduu dhulkaas ka tago, waxay u badan tahay asmadii ama sambuurkii hayay inuu ka bao. Laakiinse waxaa laga yaabaa qofka asmo caadi intee u haysay uu asmadii naturally inay isku bedeshay. Laakiinse labadaba siba waa noqon karta. Hadda qofka qaboobaha asmada ku dhacdo, hadduu wadankan qaboobaha ka tago oo wadan kulul tago, asmadii inay ka ba'daa laga yaabaa. Marka labada siba way noqon kartaa. Mandiqadana aad bay muhiim u tahay xagga asmada. Asmada laftigeedana waa isbedeli kartaa.
Okay. Isbedelkaas marka ma wuxuu ka imaanayaa daaweyn la daaweeyey, mise wuxuu ka imaanayaa qofkii oo koritaan, sida haddaay oo kale waxaa ka hadashay ilmaha yar markii 2 sano ilaa 8 sano inay ay dhici karto inay isbedesho, haddana ay dhici karto qofku inay mar labaad kusoo noqdo ama u arkaan dad badan oo cusub oo patient noqda 20 sano markay gaaraan ilaa. Marka ma waxay ku xiran tahay nooc ka mid ah daawo ay heleen iyo treatment, mise waa un mandiqada ay bedesheen iyo koritaan iyo wax lamid ah?
Hadduu qofka cunug yar ahaa, waxaa laga yaabaa asmada inuu ka koro. Hadduu qof weyn ahaana, waxaa laga yaabaa mandiqada isbedeshay inay asmadiisa isku bedeshay. Laakiin qofka markuu hadduu London degan yahay camal uu asmo qabo, haddii laga daaweeyo oo asmada ka ba'do, markaas dee meel kastuu tago asmadiisa ma sii xumaanayso ama ma sii fiicnaanayso. Laakiin hadduu London degan yahay, uu daawooyinka asmada qaato oo weli dhibaato hayso, uu markaas aado Xamar camal, markaas qofkaas hadduu kuleelo tago, asmadiisa inay fiicnaato waa laga yaabaa. Taasna waxaa keenaysa mandiqada. Dadka kaloo degan hadda dhulkan camal waxaa ku badan pollutionka iyo hawadii ma fiicna. Marka dadka hawada sidaasa hadday iska bedelaan, hadda qofka London degan camal hadduu tuulo u guuro, asmadiisa inay fiicnaato waa laga yaabaa.
Waxaad sharaxday asmada iyo meesha ay ku dhacdo iyo xaalaadkeeda. Doctor, waxaan rabay qofka goormay habboon tahay inuu la xiriiro dhakhtarka, uu yiraahdo waxa ku haya wax sahlan ma aha ama waa asmo, waxaana u baahan tahay maaragtaa Inaad dhakhtarka la xiriirto, goormay habboon tahay qofkaasi inuu dhakhtarka u tago?
Qofka markuu isku arko saameyn lagu garto calaamadaha asmada oo aan horey usoo xusnay, oo ka mid yihiin qufaca, weliba qufaca qaleylka ah oo candhuufta la socon, oo kaasoo habeenkii ugu badan, iyo neeftuur, qofka oo neeftuuraya, iyo midda saddexaad oo ah qofka wheezing ama xiiqo inuu leeyahay, weliba taasoo habeenkii ugu badan. Hadduu qofka saddexdaas calaamadood ama qaar ka mid a saddexdaas calaamadood isku arko, waxaa habboon qofkaas inuu dhakhtar u tago si looga baaro inuu asmo qabo iyo in kale. Marka qofkaas badanaa dadka aan aragno oo laga baarayo asmada muddo bay saameyntan ama waxaan ay ka cabanayeen. Dadka badankooda ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood bay waxaan ka cabanayeen. Markaas ka bacdi bay noo imaadaan si aan u baarno. Laakiinse qofka hadduu hadda hargab ku dhaco camal, uu qufac iyo isku arko xoogaa neeftuura, asbuuc ka bacdina iska biskoodo, qofkaasoo kale uma baahna badanaa dhakhtar inuu arko. Laakiin qofkaas laftigiisa hadduu walwal qabo, waxaa fiican inuu walwalka iska bixiyo oo intuu dhakhtar u tago baaritaan lagu sameeyo. Marka waxaa kusoo koobi lahaa, qofka hadduu isku arko saameyn, waliba saddexdan calaamadood aan sheegnay hadda ka hor, inuu qofkaas dhakhtar u tago, isa soo baaro.
Waayahay doctor, marka horta sideeda waxaa fiican, asmada maxaa keena? Qofku ma micnaha wax uu sababsaday baa jirta oo asmada markay ku dhacayso, mase laga hortegi karaa? Qofka waxyaalo asbaabo inuu qaato ama steps inuu qaato uu kaga hortegi karo oo kale, maxay tahay waxa keena asmada sideeda?
Asmada wax qofka uu kasbaday oo u keeni karta ma jirto. Wax hadda lagula talin karo iska ilaali ama ka hortag oo haddaa ka hortagtidna neef ama asmo kuguma dhacayso qofka lagu dhihi karo ma jiro. Asmada waxaa weeye cudur waa la iska dhaxlaa. Hadda haddaa aragtid family badan baa arkaysaa, hooyadii, ciyaalkii ama ayeeyadii, kulli ciddaasoo dhan asma wada qaba. Marka waa cudur qofka asaga jirkiisa ka imaada, wuxuu kasbadana qofka ma keento. Wax uu ka hortegi karo oo badanna ma jirto. Waxaa kaliya ay dadka ku tilmaamaan waxaa weeye pollutionka. Hadda meel magaalada London camal pollutionka aada ugu badan, ciyaalka iyo dadka waaweyn oo asmada qaba way ka badan tahay dadka degan tuulooyinka ama baadiyaha degan. Marka pollutionka ka sokow, qofka wax uu asaga kasbaday oo uu asmada u keeni karta ma jirto. Sidaas daraaddeedna dee wax uu ka hortegi karo oo iskaga celin karo asmadii ma jirto marka.
Waaya doctor, waxaa jiro mathalan dadka qaarkiis, sidaan horena uga soo sheekeynay, mathalan dadka sigaarka caba ama shiishadda aan hore uga soo hadalnay, ama dadka qaarkiis waxay ka shaqeeyaan foornooyinka iyo meelaha bukuurka badan, ama haweenka uunsiga kariya iyo waxa la midka ah. Situationada noocaas oo kale qofku ma dhici kartaa inuu ka dhaxlo asmo?
Sigaarka iyo shiishada asmo lagama dhaxlo, laakiinse cudurro kale oo sanbabada laga dhaxlaa. Aan hadda ka hor xusnay markaa cudurka bronchitiska ka hadlaynay, cudur la dhaho COPD oo u istaagsan chronic obstructive pulmonary disease, cudurkaas baa laga dhaxlaa. Cudurkaas waa halis, asmada waa ka duwan yahay. Asmada qofka wuu ka biskoon karaa haddii daawo la siiyo, laakiin cudurkaas oo sigaarka iyo shiishada laga dhaxlo, sanbabkii baa permanent damage baa gaaraya. Dhibaatada sanbabka usoo gaarsiinayaan labadaas sigaarka iyo shiishada waa waxaan bedeli karin. Marka qofka daawo kastoo siisidna ma biskoonayo. Arrinta oo unsiga qofka asmada qaba wuu dhibaato wuu u keeni karaa, laakiin qof aan asmo qabin asmo kuma ridayo. Laakiin haddaa asmo mar qabtid, dhibaato unsiga inuu ku keeno waayo. Arrinta ugu dambeysa, waxaa jiraan shaqooyin. Shaqooyinkaas waa la yaqaanaa inay shaqooyin asmo keena yihiin. Marka qofka foornada ka shaqeeya, rootiga waxaa lagu sameeyaa maado la dhaho yeast. Yeastigaas asmo keenaa. Marka dad badanaa jira foornooyin ka shaqeeya oo asmo ku dhaca, waxaana u keena foornada. Ingiriiska waxaa la dhahaa bakery related asthma.
Waxaa kaloo jira shaqooyin kale, shaqooyinka qaarkood kale oo asma keena. Waa badan yihiin shaqooyinkaas, lama xusi karo, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxaa waaye rinjiga derbiga lagu rinjiyeeyo ama rinjiga gaariyaasha lagu buufiyo camal, asma wuu keeni karaa. Marka way jiraan shaqooyin asma la xiriira, laakiin shaqooyin asmadaas waxaa la dhahaa occupational asthma. Waxay markaas qofkaas oo kale waa inaa shaqada laga bedelo ama qofkaas sanka in wax loogu xiro waayo markuu shaqeynayo.
Aada baa umahadsantaa, Doctor Saciid. Doctor, su-aasha kaleo iyadana muhiimka ah waxay tahay, waxaa ka sheekeysay inay noqon karto clinical way marka aada aragteenna xaalado dad iska dhaxlay asmada oo family ahaan, iyadoo ma la isku daartaa?
Laiskuma daarto, laakiin waa laiska dhaxli karaa. Waxaa laga yaabaa hadda cliniga qofka marka saameynta waxaa su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid a walaalka, aabaha, ciyaalkaaga, adeerka, qof asma ma qaba? Qof hadduu dhaho walaalkiisa ama aabihiis ama qof first degree relativeskiisa asma qabaan, qofkaas chanceka ama probabilityga inuu asma qabo waa kor baa u kacaysa, laakiin laiskuma daaran karo asma. Laakiin waa laiska dhaxli karaa.
Waay saas. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa programkeenii kulanka dhakhtarka, asmadaan ka hadlaynay. Doctor Siciid oo maanta diyaar noo ah inuu ka jawaabo su-aalihiina, waad la soo xiriiri kartaan. Doctore, waxaa in badan maqalnay waxaa la yidhahda asthma attack. Waxaa fiican in la fahmo asmada guud ahaan. Waa sharaxday asthma attack maxay tahay iyadu gaar ahaan, maxay uga duwan tahay asmada kale? Qofkase goormay, qofka asmada qaba goormay qaban kartaa, mise qof walba halis u ah inuu asthma attack ka qaado?
Asthma attack macnaheeda waxaa weeye qof neef qaba oo xaaladiisa deganayd baa isbeddel ku imaanaya. Isbeddelkaas oo saameyn u ah inuu qofkii neef tuur keeno, quficii ku bato, neeftii xataa marmar ku dhegto. Marka qofka markay wheezingkii ku bato oo neefta ku dhegto oo quficii ku bato, qofki waxaa laga yaabaa inuu hadli karin, inuu socon karin. Marka qofkaas waxaa ku dhacday asthma attack. Marka qofkaas marxaladiisa heero badan bay kala gaari kartaa. Asthma attack qofka inuu dhinto waa laga yaabaa hadday halis noqoto camal. Ingiriiska waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa 800 oo qof, 1000 qof camal sanadkii ay ku dhintaan asthma attack daraaddeed, laakiin heerar badan ay kala leedahay. Marka waxaa muhiim qofka asthma attack markay ku dhacdo inuu yaqaano wuxuu samayn lahaa. Marka qofka waa inuu yaqaana waxyaabaha saameyntiisa iyo see isku bedeli karaan, iyo markuu xaaladiisa ay isbedesho heerkuu marayo inuu kala yaqaano. Waa inuu laga rabo inhalerkiisa inuu badiyo, inuu daawo kaloo guriga u taalo inuu qaato, ama ambulance inuu u wacdo. Marka qofka waa waxyaabaha aan rabno caawa inaa dadka ay fahmaan waxa weeye asmada waa cudur qofka inuu la saaxiibo. Qofka qaba waa inuu la saaxiibaa cudurkaas, inuu bartaa, inuu xaaladihiisa ka warqabaa, mar waxyaabaha isbedelka u keenanayana inuu ka warqabaa. Waxyaabaha ugu badan oo qof asthma attack u keena ama isbedel u keena waxaa weeye inuu ku dhaco infection, hargab camal ama wax sidaas. Qofka hadduu ku dhaco asma qaba, xaaladiisa inay isbedesho waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa, aniga isbitaalka markaa joogo marmar asthma attack waxaa arkaa qof cunug ama qof weyn guri unsi ka shadan intuu soo galay asthma attack ku dhacday. Waa qof horey u qabay asthma. Marka asthma attack waa arrin aada muhiim u ah qofka inuu ka warqabo. Waxay tahay xaaladiisa markay isbedeshana wuxuu samayn lahaa inuu qofka ogyahay waa aada muhiim u tahay.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Daawadayaal, doctore, su-aasha kale iyadana muhiimka ah waxay tahay asmada diagnosiskiisa. Haddii ay markaa ka hadlaysay sida loo diagnose garay, waxaa tiri waa adag tahay in la yiraahdo, dhakhtarka uu yiraahdo qofkan ayaa asma qabo, yacni 100%. Trial baa la sameeya qofka lagu diagnose garaynayo, sida inuu wax afuufo, sida in x-ray laga qaado, waxyaalaha lamidka ah. Diagnosiska wax nooga sheeg.
Qofka markii la dhahayo asmuu qabaa, waxa weeye clinical diagnosis. Clinical diagnosis macnaheeda waxa weeye qofka wuxuu ka cabanayay iyo historygiisa iyo taariikhdiisa familkiisa ama taariikhdii markuu yaraa iyo imtixaano yar oo kooban oo la sameyn karo.
Imtixaanadaas waxaa weeye imtixaan la dhaho pulmonary function test. Qofka waxaa weydiinaynaa inuu bahal afuufo, meeshay gaartaa la fiirinayaa, sambabkiisa intuu hawo soo saari karaa la fiirinaya. X-ray iyo CT scan waxaasoo dhan asma laguma diagnose garayn karo. Abadan. Qofka asmada markii la dhahayo asma qabtaa, X-ray looma baahna, CT scanna looma baahna. Waxa weeye qofka wuxuu ka cabanayay iyo imtixaano yar oo kooban oo bahal la afuufayo si sambabkiisa u shaqeynayo lagu ogaado. Labadaas wax basaa loo baahan yahay asma in la dhaho qofkan asmuu qabaa.
Waaya doctore, qofka asmada qaba daawada si regular u qaata, si joogta u qaata daawada, aadna uga warqaba, ma ka daawoobi karaa?
Qofka asmada qaba hadduu daawada si joogtaa u qaato oo waxyaabuhu ka cabanaya dhan ay ka baaba'aan. Horta wax yar in aan ku daro meeshan waxa weeye, horta hadafka daaweynta neefta, dhakhtarka hadafkiisa waxa weeye qofkan sambabkiisa inuu normal kusoo celiyo, uu qofkan ka caban wax qufaca ama neeftuura ama wheezing ah abadan. Marka hadafka waa taas, qofka sambabkiisa in caadi lagu soo celiyo. Daawooyinka qofka la siinayo, intay daawo ay qaadato baa qofkan sambabkiisa caadi loogu soo celinaya. Marka qofkan markii uu gaaro heer uu qabin wax symptom ah ya, markaasaa daawooyinkii hoos loo aadaya. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa heer inuu gaaro uu daawo dhan qaadan, symptomskina ay ka maqan yihiin. Qofkaasoo kale lama dhihi karo asma ma qabo oo asmadii waa ka tagtay, laakiin qofkaas waxaa la dhihi karaa asmadiisa si fiican bay looga koobay oo controlled u tahay.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Abo codka gaaban yahay.
Khad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, waa ku maqalnaa.
Calaykum asalaam. Abo, codkaa gaaban, codkaada miyaa ma ogi?
Kolley si fiican baan kuu maqalnaa annaga xagga iyaga. Mana maqashaa?
Ani si fiican ma ii maqashaa?
Si fiican baan kuu maqalnaa. Ha, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Abo, Hindaa la yidhaahdaa, Netherland baan kasoo hadlaa, Holland baan kasoo hadlaa.
Haye Hinda, su-aashaada maxay tahay? Dhakhtarka waa la socotay soomaha inuu sharxayo caawa?
Waxay tahay aan doctoorka weydiinaa, qufac waxaan leeyahay badan badan badan, waxaan qufacayaa hadda 16 sano. Markaa wadankii indhey baan ku qufici jiray oo igu dhacday qufacaasi. Markaa Ilaahay amarkii halkan baan imiday, hadda 3 sanaan joogaa. Aduu qufic markaan imid uu igu sii batay, way ibaadheen, waxay igu yidhaahdeen waxaad leedahay asmo.
Waa garta.
Asmadii dawooyin bay isiiyeen oo la afuuf la nuugayo, waxba way ii tari waayeen. Waan kasii daray qufac qufac qufac, balqan baan keenay, xoog baa hadda qufacay. Dawadii waa layga joojiyey, haddana tukalaa la isiiyey, hadda tii baan haddana isku sameynayaa, weli quficiseedii leenahay.
Waa sidaas.
Markaan qufac waxaan leeyahay han balqan iyo candhuuf iyo iga imanayso oo qufac aan kala joogsi lahayn, 16 sanaan qufacayaa.
Waayahay, intaada qadka ka bixin, dhakhtarkan wuu ku maqlayaa. Maxay kuu qoreen dhakhaatiirtu? Maxay kuu qoreen inhalerska ama daawooyinka laisku buufinayo? Noocee weye noocyada kuu qoreen?
Dawooyinka la isku buufinaya ii qoreen tu waxay ii qoreen caag wadato, caag caadiya wadato oo dawada gadaal dabada laga gelinayo oo fish la isku siinayo ayay ii qoreen. Markaa tii waan isku sameynayaa, wallaahi wax allo waxa ii tarisa male, qufacna afka kama qaadayo, qufacayguna 16 sano waaye.
Waayahay Hinda, dhakhtarka kaaga jawaabi doona su-aashaada jawaabteeda. Doctor, waa maqlaysay Hinda.
Hinda, qufaca waxyaabo badan baa keena. Asmana waa wax keena, waxyaabaha qufaca keena ay ka mid tahay, inkasta ay ugu badan tahay, laakiinse qofka waxaa jiraan jirooyin kale hadda, maxaa la dhahaa, reflux. Waxaa weeye qofka markuu qabo laabjeex, qufac way keeni kartaa. Qofka sanka markuu ka jiran yahay, qufac way keeni kartaa. Qufaca haddii la socoto candhuuf badanna, waxaa jira cudurro sanbabada saameeya oo keeni kara qufacaas nooc ka mid a. Marka dhakhtarkaaga waxaa uga baahan tahay waxa weeye horta Hadday isleeyihiin asma inay tahay, daawooyinkan la nuugayo waa noocyo badan. Marka noocyadaas in la kala bedbedelo, laanna qofka markaa midda koowaad ku bilaabno markasta kuma biskooda, waa mid kale in lagu bedelo ama mid kale lagu bedelo. Dhowr jeer marka daawooyinkaas la bedelo, qofka inuu biskoodo waa laga yaabaa, qufaca ka biskoodo. Laakiinse adigoo kale waxaa kugula talin lahaa inaa dhakhtarkaaga intaa ku noqotid weydiisid, ma jiraan waxyaabo kale oo sanbabkayga qufaca ka keeni kara oo asma ahayn? Hadda in lagu saaro chest x-ray, raajo camal, ama CT scan lagu saaro camal. Marka intaas baan ku dhihi lahaa. Laakiinse weli haddaa fiirisid 16 sano qof qufacayay, cudur halis kuma hayo, oo leanna 16 sano cudur halis qofka ma hayn karo, ma ogtahay?
Haye.
Marka waa wax sahlan. Aniga saa isleeyahay weli waxay ugu badan tahay inay asmo tahay, laakiinse waa jiraan cudurro kale oo qufaca keena. Qofka haddii daawooyinka asmada ku biskoon waayaanna, waa haysanaa daawooyin kale oo aan siino. Marka dad badan oo qufac 5 sano, 6 sano, 7 sano qabay baa arkaa. Alxamdulilah, daawooyinka haddaan ka bedelno ama daawooyin nooc kale siino, qufac inay ka biskoodaan waa laga yaabaa. Dad badanna way ka biskoodaan. Laakiinse inkastaba uu qofka qufaciisa ka badnaa intuu qabay, waa ka adag tahay in si dhaqsaa looga daawayo. Marka 16 sano haddaa qabtay qufac oo hadda 3 sano bes lagu baarayo, weli waa waqti baa jira. Marka insha Allah tacaala sidaas baan aniga kula talina: dhakhtarkaaga intaa ku noqotid weydiisid, ma jiraan waxyaabo kale oo sanbabkayga ka imaan karo qufaca keenaya oo asma ahayn?
Waxyaalo kale halayga baanaa dhahdaa miya? Hadda waa asma igu leeyihiin. Dhakhtarka weyn baa la ii gudbiyey, dhakhtarka i gudbiyey wuxuu igu yidhi asma waaye hadda la igu leeyahay, laakiin saddex dawo oo kuwan la isku buufiyaa la i siiyey. Saddexdii laba way anfici waayeen. Hadda mid baan isku buufiyaa, midina wallaahi wax si fiican uga fahmaya male.
I mean, saa kuu sheegay, weli hadday asmo tahay, daawooyin badan bay asmada leeyihiin oo kala duwan oo qofka la siin karo. Waliba asmada qeybaa jirta la dhaho asmo qufac le, cough variant asthma, asmo oo qofka qufaca kaliya dhibaatadiisa tahay. Marka daawooyinkaas waxaan ku leeyahay sii wad. Daawooyin kalena way jiraan dadka qufaca ka bi'iya. Marka waxaasoo dhan in lagu fiiriyo maahe, si kale oo hadda la sameyn karo male. Laakiinse qufacan haddaa 16 sano qufacaysay, wax aada uga walwashid oo cudur halisa asmada ahayn maba jiraan.
Markaa Doctore, waxaan kuu sheegaa hadda qufacayga waxa markuu igu bilaabtay 16 sano ka hore ilaa hadda waxaa la socda halka naaska bidix hoostiisa, maaragta feedhaha hoostooda oo naaska bidix ah, halkaas way xanuuntaa. Marka way markay mar adu marmar bay igu soo kacdaa. Markay igu soo kacdo xoog bay xanuuntaa. Markaasi iskaan bay maalin iga saareen, waxay igu dhahdeen waxaan kaa arkayna male. Haddana raaja iga saareen, waxay igu dhahdeen waxaan kaa arkayna male ha yidhahdeen.
Intaa kuu sheegay un bay kusoo noqonaysaa. Asmee weli u badan tahay, laakiin waxyaabo kaloo qufca keena way jiraan, waana daaweynaa, waana la daaweyn karaa. Marka dhakhtarkaaga hadduu ku anfici waayo, dhakhtarro kale raadso ama sidaas baa ku dhihi lahaa.
Haya abo, haya abo, insha Allah.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore Hinda.
Insha Allah. Asalaamu
Waxaan filayaa waqti kugu filan waa uu kuu sharxay dhakhtarka cudurkaaga. Insha Allahu caafimaad baan kuu rajeyneynaa. Doctore, marka aan usoo noqono su-aalaha iyaga, su-aasha kale iyadana taale waxay tahay arrinta ku saabsan waxyaabaha laga rabo qofka asmada qaba inuu sameeyo maxay tahay?
Qofka asmada qaba waxaa laga rabaa waa dhowr wax weeye. Kow waxa weeye horta waxyaabaha asmada qofka uga daray inuu iska ilaaliyo. Waxaasna waxaa ka mid ah waa sigaarka, shiishada, meelaha pollutionka badan iyo unsiga iyo waxyaabahaas oo kale qofka inuu iska ilaaliyo. Kow. Laba, waxaa laga rabaa qofka asmada qaba inuu fahmo cudurkiisa asmada noocuu yahay, suu u qabto, waxyaabaha ugu daran, waxyaabaha uu ku fiicnaado. Qofkaas waa inuu yahay qof cudurkii fahmaya. Midda saddexaad waxaa weeye qofka haddii daawo loo qoro, daawadaas inuu qaato si loo ogaado inay isbedel u keenayso. Waxaa dadka ugu daran ama aada dadka aan isdhahaa waa dhib badan yihiin, qofaa kuu imaanaya, lacag buu bixinaya ama isbitaalkaa ku arkaysaa, daawa u qoraysaa, qofkii waa kaa tegayaa, daawadii ma qaadanaya. Wuxuu kugu soo noqonayaa bil ama 2 bilood kabacdi, weli wuxuu ku leeyahay sidiisii waay. Daawadan kuu qora ma qaadatay? Wuxuu ku leeyahay ma qaadan. Marka daawada haddii laguu qoro, way fiican tahay inaad qaadatid. Haddaadan qaadanayna, marka hore dhakhtarka u sheeg. Waxaa dhahaysaa daawadan aniga ma qaadanayo, si aad isku fahantaan dhakhtarkii. Marka waxyaabahaas oo kale looga baahan yahay Waxaana ugu muhiimsan waxaa weeye qofka inuu yaqaano cudurka si uu qabto iyo waxyaabaha u fiican uu laga daaweyn karo.
Doctor, qad kala iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Birmingham. Magacaa?
Magacaygu waxa weeye Umuriyaan.
Umuriyaan, haye.
Ee walaalo.
Maxaa waa la socota programka, soo ma?
Haa, waan la socday, asmadaa laga hadlayaa.
Okay, Umuriyaan, su-aashaada?
Walaal, su-aashiid waxa weeyaan ina yar, ilma ina yar baan haystaa, markaasna sanbabadeeda baa xanuunay oo asma maaha bay igu yidhahdeen because 5 years way ka yar tahay. Markaasna asma ma garanayna inay asma tahay bay igu yidhaahdeen, asma ma odhan karno. Marka inanteer way xanuunsatay xoog, still waxay qaadataa antibiotic. Marka mar kastaba naqaskaa ku dhega oo maxay hitolay dhakhtarka bay gashaa markuu hargab ku dhaco. Marka dhakhtaro kaloo private-na umaan geynin marka.
Waa garta.
Walaa, madiga i gudbinaya?
Ha, maya, waa kula soconnaa, waa kula soconnaa.
Marka walaalo, waxaan weydiin lahaa maxaan samayn karaa maadaamay kuwan NHS na aanay waxba iga caawin, maxaan ku ilmaha yar maxaan
Gabadhaada meeqa jir weeye?
Waa 5 hadda.
Waa 5.
Markay 5 noqotay, laakiin 5 years ka hor ilaa adigu 2 sano ka hor iyadoo 3 jira buu ku dhacay xanuunku.
Okay, waa yahay, dhakhtarkan kuu gudbinaya, doctore.
Horta ciyaalka weliba yar, 3 sano jir ilaa 5 sano jir, waa adagtahay sida loogu sheego asma inay qabaan, leanna cunugii waxba kuuma sheegi karo, moogtahay. Marka badanaa waxaa la fiiriyaa waalidka waxay sheegayaan, cunuga sambabkiisaa la dhegeystaa. Ciyaalkana badanaa waxaa jiraan ciyaal markay yar yihiin u badan in hargabka uu ku dhaco ama qufac uu ku dhaco oo sambabadooda xoogaa inay waxaa moodaa daciif yihiin. Cunugii ilaa uu ka korayo, uu ka gaarayo 7 jir, 8 jir, markaas uu waxaan ka biskoonayo. Marka saa ila tahay, gabadhan yar waa gabar hadda 3 sano hadday jiranayd, most waxay u badan tahay aniga saa isleeyahay inay asma qabto, asmadeedana ay tahay mid ka dareysa marka cunugta ku dhacdo hargab ama infection, saas loo siinayo antibiotiga. Marka kolba waxaa fiican in la fahmo dee dhakhaatiirta waxay soo qoreen iyo waxay dhaheen iyo sidaas si arrinta si fiican loo sii baaro. Laakiinse waxaan isleeyahay ciyaalka yararkaa way adag yihiin si loo sheego sambabkooda cudurka ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa GP-ga ama dhakhaatiirta isbitaalka lagu gudbiyey si fiican isku afgarta oo kala ka wareyso waxyaabaha ay gabadhaada ku sheegeen, si aa ogaatid wax inay wax macquula yihiin iyo wax macquula inay ahayn.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa Umurayaana inay ka faa'iidaysatay jawaabtaas dhakhtarka. Dabcan doctor, cudurkan hadduu jiro waa waxaa igu jira khad kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaal, London baan kasoo hadlayaa, Deeqaa lay dhahaa.
Deeqa, haye, xaggee ka soo hadlaysaa?
London.
London. Deeqa, waa la socota programka, soo maa?
Haa, waa la socday.
Waayahay, su-aashaada maxay tahay?
Walaalow, asmadaas un baan ku weydiiyaa. Adiga muddo 3 sano unbay asmadaas i haysay.
3 sano, haye.
Waxaa sanka dhan waa i xiran yahay, maxay ahayd oo sanka waxba kama uriyo.
Waa garta.
Sometimes saan u jooga naqaska dhanaa igu xirmaa. Alwaysna maxay ahayd oo dhakhtarka waa la xiriiraa, hadba helada wuu iga bedelaa.
Inhalerada xataa uu kaa bedelaa?
Haa.
Haye.
Stillna wax hadda aan ka karto marna xoogaa waa roonaada, laakiin sida badan wax saas ima caawiso.
Waa garta.
Marka dhakhtarkan tala weydiisa lahaad.
Waayahay, Deeqa, waad maqlaysaa taladaada jawaabteeda.
Deeqo, asmada waxaa jira cudurro la xiriira oo si ayagana il gaara lagu fiiriyo muhiima.
Qofka asmada hadduu qabo oo inhalerada loo qoray uu qaadanayo, weli symptomskiisa sii xun yihiin, sanka waa aad meel il gaara lagu fiiriyo u baahan, leanna daaweyn gaaray u baahan tahay. Marka waxaa jiraan kiniiniyo iyo daawooyin sanka laftigeeda lagu buufin karo ama kiniiniyo sanka loo cuni karo oo aan dadka siino oo asmada markay sida Deeqa sheegaysa camal qabto. Dadka badankoodana markaa daawooyinkaas ugu darno ama bahalka sanka lagu buufiyo ugu darno, way biskoodaan. Deeqa waxyaabaha sheeganaysa dhan way ka biskoodaan. Marka arrintaa sheegaysid waa arrin aad loo arko, maalin kasta loo arko, daaweynteedana aad uma dhib badna. Marka GP-gaaga kala xiriir baan ku dhihi lahaa. Haddaa GP-ga wax iska fahmi weydaanna, dee dhakhaatiir kale u tag si ay kaaga caawiyaan arrintaas.
Waxaan filayaa Deeqo waxay ku nooshahay London, wayna fiican tahay maaragta aragti kale oo dhakhtar kale oo ka duwan. Doctor Siciid iyo ragga lamidka ah dhakhaatiirta ah ee ku takhasusay hawshaana wax badan bay kaa caawin karaan. Runtii dad badanoo waxaa jira Soomaaliya iyo meelo fogfog ku nool aan helin jaaniskaan heli karin. Marka dhakhtarka waa u tegi kartaa iyo dhakhaatiirta kaleba saa u hesho jawaab cad. Doctore, waxaa jira waqtiga waa ceerinayaa, marka waxaan u baahanahay inaan aragno haddaa waxaa ka hadlaysa arrinta ku saabsan daaweynta dadka qaarkii daawo inaa u qortaan, daawada markaa u qortaan aysan siday tahay u qaadanayn. Micnaha waxaa jira dadka qaarkiis inhalerska ama bahashan laisku buufiyo inay cuqdadka qabaan oo iyada nafteeda inay dhibaatada u keenaysa inay aaminsan yihiin. Waxaa arkaysay su-aalahan la weydiinaya hadda gabdhihii hadlayay qaar ka mid a inay lahaayeen waa qaadanaa, waxbana manata nama tarto. Waxaa dhici karta weygay u qaadanayaan iyo processingka ay u marayaan daawada inay qaldan tahay. Marka dhammaan markaa isku soo duubto inahaas oo dhan, maxaad kula talin lahayd dadka?
Arrinta inhalerska aad bay muhiim u tahay. Waxaa jeclaan lahaa dadka inay fahmaan asmada, saa hadaata u sheegnay, tuubooyinka sambabkay saameysaa. Marka aslan daawada loo qaato asmada waa inhalers. Kaniini asma loo qaato waa dhif iyo naadir. Marka qof baa arkaysaa cliniga ama isbitaalku kugu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Dhakhtarkayga wuxuu ii qoray inhalers, asmaana qabaa, marka kaniini ma ii qorta aan ku biskoodo?" Asmada aslan daawadeeda waxaa weeye waa inhalerska, number one. Midda labaad waxaa weeye inhalerska waxay u baahan yihiin in la barto sida loo qaato, leanna waa adag yihiin in la qaato, la barto sida loo qaato. Marka qofka waxaa fiican inuu si gaara fikrad gaara ka qabo iyo sida loo qaato, YouTube uu ka fiirsan karaa. Aniga qof kasta oo arko oo asma qaba waan baraa sida inhalerska loo qaato. Midda saddexaad oo ugu dambeysa waxaa weeye inhaler haddii lagu qoray, qaado. Kalaree kale leeyihiin, kalaradii si easy dadka u fahmaan, mid buluuga iyo mid brown ugu badan dadka la siiyo. Midka buluuga qofka markuu u baahan yahay bas uu qaadanaya, midka brownkana waa inuu joogto u qaato subaxii iyo galabtiiba. Marka inhalerska wallahi waxaan isleeyahay waqti gaara inaa siinaa ficnaan lahayd oo program dhan baa keligeed laga samayn karaa, leanna dadka si fiican uma fahansana. Laakiin soo duuduub, inhalerska waa daawada asmada. Kaniini asma in loo qaato waa dhif iyo naadir, waxyaaba dhifdhifa.
Dhibaato ma u keentaa qofka inhalerska long term?
Maya. Inhalerska long term wax dhibaato badan ma keenaan, leanna waxa weye daawo waxaa lagu buufinayaa hawada, yani sambabka tuubooyinkiisa, jirkii ma sii galayo. Marka wuxuu ku egyahay sambabka tuubooyinkiisa. Marka waa daawooyin aad loogu kalsoon yahay oo ah safe oo side effect badan lahayn oo dhibaato badan qofka u keenin, aadna u caawiya, aad iyo aadna u caawiya.
Doctore, waqtiga waa naga dhammaaday. Arrinta ayadana aan ka tegi karin waxay tahay su-aasha muhiimka ah: complications ama waxa la yidhahda dhibaatooyin ayaa ka dhasha dadka qaba asmada markay ama la daaweyn waayo sidii u habbooneed loo daaweyn waayo, ama isku dayacaan, ama ay dhici karto in asmadooda sii adkaato. Marka maxaa ka mid ah complicationska ama dhibaatooyinka gadaal ka dhasha?
Complicationka laba nooca loo kala saari karaa: waa complication sambabka laftigiisa saabsan ama complication qofkii shaqsi ahaan. Asmada saameynta ama complicationka ugu weyn ay qofka u keento waxaa waaye qofka maskaxdiisa oo isbedesha. Qofka asmuu qabaa, daawooyinkaa u shaqeyn waayey, Maskaxda iyo neefta aad bay iskula shaqeeyaan. Qofka maskaxdiisa xoogaa inay isbedesho, uu iloobo sidii loo neefsan lahaa, marka qofkaas saameyn weyn bay u keenaysaa. Marka waa saameynta ugu weyn oo asmada. Laakiin waa jiraan qofka muddo badan hadduu asmo qabo ama asmadiisa si fiican loo daaweyn, sambabkiisa inuu isbedelo waa laga yaabaa. Waa dhowr cudur oo il gaara ayagana lagu fiiriyo, laakiin aada uma badna.
Doctor, waxaa naga dhamaaday waqtigii. Maxaad kula talin lahayd dadka guud ahaan, dadka cudurkan asmada qaba iyo cudurada la halmaalo ee soo geli kara noocyada asmada? Maxaad kula talin lahayd?
Taladeeda guud waxaa waye, horta neefta waa cudur aada u ballaaran oo dad badan saameeya, saa u sheegnay. In qofka lagu dhaho neef baa qabtaa waa adag tahay, waxayna u baahan tahay qof cilmi waxaan u leh inuu ku baaro oo kuu sheego. Midda saddexaad na waxaa weeye, neefta waa cudur sahal ah oo la daaweyn karo. Daaweynteedana waa inhalers. Inhalerska haddii lagu qorana si fiican u qaaday, insha Allah tacaala.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka ah waxaanu caawa kaga hadlaynay cudurka asmada ama loo yaqaano neefta. Waxaana nagala qayb galay, sidaa arkayseen, Doctor Siciid Jabarti oo runtii aada iyo aada u faahfaahiyey, aan rajeynayo dad badan inay ka faa'iidaysteen. Waxaa idiin daadihinaya ama idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay.